Xayaatadiisu markiisii hore wuxuu aaba cilmiga qur-aanka, maktabkii qur-aanka kolkuu ka baxay kabacdi magaalada Harar la yidhaa ayuu cilmiga ku bartay intiisa hoose, weliba luqada Harariga ah ayuu ku bartay. Muddo badan buu halkaa joogay. Kadambena wuxuu baxay jiidda Soomaali Galbeedda Faafan iyo intaasoo sheekh waaweyn ay joogeen ayuu haddana waxbarashadiisii ahayd. Haddana ilaa mandiqada Ogaadeen iyo la yidhaa jiidda Qabridahariye aaggiisaas iyo jiiddaasi sheekh waaweyn kala kulmay. Kabacdi wuxuu aabba u baxay markii dambe Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya ayuu baxay, waqtigii dowladdii hore ay dhisnayd iyo weliba la kulmay. Xaramka ayuu dhexdiisa wax ku akhrisanayey, isagoo shurdada xaramkana ka mid ah ayuu haddana xaramka dhexdiisa wax ku akhrisan jiray. Mashaayikhda halkaa uu ku akhrisan jiray waxaa ka mid ah Alustaad Maxamed Xuseen Cali Almaalik, sheekha tamriin dulaabka, tadriib dulaabka leh naxwaha, mashaayikhdiisi waaweyneed ka mid ahaa. Kadalika Sheekh Calawi Almalik yaa ka mid ahaa. Sheekh kaloo Soomaaliya oo zaahid ah, Sheekh Maxamed Cayngal la odhan jiray, isaga naftiisa halkaasuu kula kulmay oo sheekhu kitaabka Irshaadka ayaa halkaa noogu akhriyay buuri. Ka bacdu sheekhu markii dambe wuxuu usoo wareegay Yaman buu usoo wareegay. Wuxuu halkaa kula kulmay qaadigii weynaaye, Qaadi Shawkani tilmiidkiisii oo mucamar, Qaadi Shawkani tilmiidkiisii oo mucamar ah, Sheekh Zabiid la yidhaahdo ayuu kula kulmay. Shawkani waa saaxib Alfatx Alqadiir kale. Markaasuu fiqiga oo khaasatan kitaabka manhajka Qaadi Zakariya iyo cilmiga mantiqa iyo xisaabta ayuu sheekha aada ugala kulmay. Kadib muddo 10 sanadooda ayuu Hargeysa mudaris ka ahaa. Nawaaxidan Boorama haddana dib ugu soo noqday. Markii dambe wuxuu u wareegay, rasmiyan ugu wareegay magaalada Jigjiga, halkuu cilmiga aada ugu faafiyey oo magaalada Jigjiga ayaa ahayd. Muddo badan kolkuu Jigjiga ka bacdi joogay, kolkii dambe wuxuu aabba u baydhay naaxiyata tasawuf buu u baydhay, tasawufkii saxiixa ahaa, inuu dadka badayaa dhex gelin jamaacaadka salaadii waxyaabaha maahay, gees uun u noolaado, wixii aan jamaca salaada ahayn dadka dhexgelkiisa. Khasaa'iskiisa waxaa ka mid ahaa ninkay aabbahay wuxuu dhintay anigoo qiyaasta 30kii madaxa la galay ama ahba ayuu dhintay. Weligey ma arag aabbahay oo dad cunto la cunaya ma arag, cunto loogu yeedhana cunayana ma arag, makhaayad isagoo galayana ma arag. Halkaa uu degan yahay iyo masjidka wax uga dhexeeya aanay jirin. Qofku hadduu idhaah inaka aan xusayna aanu aqbalin oo aanu yeelna, hadaa uu yidhaahdo halkayga aqalkayga wax yar waxaa yarii keenu yidhaah, yani qaanic buu ka ah xagga adduunyadana, qaanic zaahid ah iyuu ka ahaa. Isaga oo aad garanayso siduu waddanka Soomaaliyeed caam ah ugu ahaa oo adduunyada sidaa loola daba ordaayo, meelaan masjid ahayn kuma degayn. Hargeysa kolkuu dego, meeshuu magaaluu tegaba masjidka daaradiisa unbuu ku degayey. Tijaarta waaweyn baa Hargeysa oo kale u yeedho, kaala halkan aan ku dejinayna, ma aqbalayn midna, daaradda masaajidka unbuu seexanaya. Wax aqalana haba yaraatee ma dhisanin, aqalna ma dhisanin. Oo wuxuu odhan jiray mashaayikhdeydii waaweyneed buu mid ka mid igu odhan jiray, wixii xayaatadii nebiga iyo saxaabadii ay ahaan baynu inoo ku noolaanaynaayo, aqal yaroo gerged ah oo lugahaaga un ku leeg mooyaane aqal kale inaynu dhisay. Sidaa daraaddeed buu aabba wuxuu ka tegey isagoon haba yaraatee. Dadkaygaa waaweyn waxaanu ku dhalanay aqalla dasa baan ku wada dhalanay, dasqoolidii caws buur cawsta ahayd ee dasooyinka yaanu ku wada, isagoon aqal daara iyo gerged midna aan dhisanin ayuu maxay helay ka tegey. Aabba waxyaabaha lagu kanto waxaa ka mid ahaa xagga cibaadada, wax dee kula mid ahaaba u yara. Habeenkii oo kale labada kolkay tahay kolkuu hore u seexan jiray. Horta caadadiisa shaayigu kolkuu tukado wax yar joogo kolkaa uu seexan jiray. 12-ka wixii ka dambeeyey uu iska sare fadhiyo ilaa subax uu ku tukanayo. Subaxa kolkuu tukado wardi buu akhri jiray ilaa 8da, in yar buu haddana isku qaban jiray saacad 9-ka ilaa 10-ka, intaasuu yar jiifay. Wakhtiyada ugu nashaad weynaa waxay ahaayeen marka la qadeeyo. Hore u qadan jiray oo ma ogolaan jirin qadadu inay kowda ku gaadho, ma ogolaan jirin. Mar alla markuu salaada ka baxo inuu qadeeyuu dooni jiray. Markaasuu wardiga oo bilaabi jiray, wardiga oo akhriyaya oo bilaabi jiray, tasbiixda, tahliisha, salliga uu akhriyi jiray. Intaa kolkuu dhameeyo ilaa labada iyo meelaha joogo ayuu in yar yar jiifsan jiray. Casarka marka la aadaamo waa waktiga ugu adkaydba isaga, aanu cidna qaabili karin. Xataa barqadii buu dadka qof u yimaada laga sheekaysan jiray, laakiin casar kolka laga baxo cidna ma ogolaanaynin inuu salaamo. Kolkuu salaamo bas, raalli ahow, baaraka Allah fiik, kac buu odhan jiray qofka, ayuu odhan jiray baaraka Allah fiik odhan jiray. Hadduu wax weydiiyana dadka wuxuu weydiin jiray abaarta buu weydiin jiray. Bal ka warran dhulkaa, ka warran dadka siduu yahay, waayihiisi siduu yahay, caynkuu yahay. Markaa la yidhaha meesha abaar baa ka taagan la yidhaah, ya Ayuu aad iyo aad dadka ula hadli jiray, ohan jiray: "Dadka ha la caawiyo." Khaasatan aqal baa qof ka gubtay haddii la yidhahdo, dadkaa suuxda la yidhahna, iisoo eegu odhan jiray, aqalkaa gubtay iisoo eega. War in baa aqal baa halkaa qiiq baa ka baxay, ma aqal baa gubtay, aqal baa gubtay, waan caynkee, waan caynkaas. Magaalada u dhex mari jiray, magaalada uga qaadi jiray. Marka xayaatadiisu sidaasay ahayd. Dharka qamiiska iyo go'a uu guntan yahay iyo maro weynoo kulkul uu xidhan jiray mooyaane iyo hal shaadh mooyaane shay kale ma yeelanayn. Shaxda Buuhoodle way u suurtoobi weyday inuu fadhiisto oo wax ku akhriya, way u suurtoobi weyday, laakiin Laascaanood baa aad u qaabilay, magaalada reer Laascaanood baa aad u qaabilay. Aan ka xusuusanahay nin Cali Jaamac la yidhaahdo uu aad u qaabilay, uu magaalada iyo Calidaad oday la odhan jiray dejiyeen. Kolkaasuu Burco buu soo wareegay, Burcuu fadhiistay oo muddo 3 sanadooda uu kutubtii ku akhriyayey, isagoo kolka hore ahayd yacni inuu ka dhex baxa dadka oo goonidiisaa iskaga cibaadaysto, laakiin kolkuu Burco yimid oo arkay baahida cilmigii loo qabo ayuu fadhiistay. Waxaan ugu tegey anigu isagoo Burco subaxa kolka laga baxa dersi akhriya, 11-kana mid akhriya, casarka marka laga baxana mid akhriya, bayna almaghrib walcishaa kitaabka weyn ee tafsiirka akhriya, cishaha kolka laga baxana guriga qolo kitaab fiqi Cumdatu Saaliga u akhriyo. Muddadii 3da sanad ahayd buu Burco wuxuu gaadhsiiyey ilaa fanni walba oo ku akhriyo. Mashaayikh waaweyni ay ka soo baxday. Waxaa ka mid ahaa mashaayikhda Sheekh Maxamed Cumar baa ka mid ahaa, Xaaji Cabdilaahi Jirdi ayaa ka mid ahaa, Sheekh Cismaan baa ka mid ahaa, Sheekh Maxamuud Cabdi Xirsi oo kolkii dambe Qardho ku dambeeyey ayaa ka mid ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan sheekh la odhan jiray oo isna Ogaadeen ahaayoo reer Dhagax Buur ahaa ayaa isaguna ka mid ahaa. Marka Burco kolkii dambe ku dambeeyey, Burco dabadeed wax kitaaba ma akhriyin. Kolkuu soo noqday bas xaggan uu soo degey, wuxuu damcay inuu jihaadkii kifaaxii ka qayb galo, halgankii Soomaali Galbeed ee Sheekh Cali Suufi aw juyuushtii Sheekh Cali Suufi ku jiray inuu ka qayb galo. Magaalada Allay Badeelaa buu degey, laakiin wuu yar xanuunsanayey, marka waa raaci kari waayey. Markaasaan soo qaadnay oo Boorama halkan uu yimiday. Wardigiisa wuxuu ugu badnaa, wuxuu iga sheekeeyey sheekhiisa maxaa Sheekh Cabdisalaam Xaaji Jaamac, mashaayikhdii duruqda horta iyuu ka mid ahaa ee lala kulmay raggii mashaayikhdii suufiyada la kulmay ee duruqda ee noocii shareecadda xambaarsanaa ah, sidii Junaydi zamaanihi iyo lagu sheegi jiray oo kale, iyo sidoo ku ahaa Taajuddiin Asubki, raggii culimmadii mashaayikhda cilmiga iyo cibaadada labadaba isgarb wadayay buu iyuu ka mid ahaa. Wardiga wuxuu akhrin jiray awraad badan buu horta subax qur-aanka laazim buu ku ahaa. Qur-aanka subaciisu khaasatan intii u dambeysay kamaba baaqanayn subaca qur'aanka, kamaba uu u baaqan jirin. Wuxuu aad u akhriyi jiray inta badan salliga oo aad u akhriyi jiray, tahliisha, taxmiidda, tasbiixda. Habeenkiina wuxuu akhriyi jiray asmaaulxusnaha dhammaantii oo nadmiga asmaaulxusnaha iyo habeenkiina uu akhri jiray, iyo yani qasaa'id kale oo fara badan oo ibtihaalaadka yani iyo tadaruc ah oo qofka la seexdaay au ooyayo, kaa oohinayo, iska ooyeyso kolkaad aragto qofkii oo isagii ooyi aad aragto oo qofka joogaay au ku darayo. Marka waxay u badnaa wixii dheer cilmiga akhriyay dheer, isagoo wuxuu la barbaaray cilmigana dhiganaya ayuu cibaadadana la barbaaray oo aad iyo aad ugu badnaa. Salaadana dee waa kaa wuxuu salaadan anu intaan garanayeen dee meel muddo sanadan qol wada gelaynay way jira oo meel deganayn, Wajaale oo kale aan wada deganayn, oo balaaqada iyo mantiqiya oo ii akhrin jiray iyo alfiyaha oo ii akhrin jiray. Waxaa u badnayd qur'aanka akhrintiisa oo dharaartii ah iyo salliga nebiga iyo maxaan ku yidhaha tasbiixda, tahliisha, adkaarta ayaa aad iyo aad. Rubama waxaa laga yaabaya inuu tasbiixda oo kale ilaa dhowr boqoloo goor tasbiixda au rogayo yaa laga yaabiyey. Kadalika salawaadka oo kale sidaas oo kale iyagana ayuu ku ahaa oo akhri jiray. Aad baan u wada xusuusnay, wali aanu dusha ka wada haynin, aad baan u xusuusnay. Dacwtuka yaa mawlaaya faqbal ducaaya fabalignii ma arjuuhu minka alamaaniya jara xukmuka almaxtuuma fi kuli kaa'inin faduuba liman adxaa lixukmika raadiya. Taasi waa ka mid. Labistu thawb rajaa wannaasu qad raqaduu wabitu adcuu ilaa mawlaaya ma ajidu waqultu yaa amalii fi kuli khaa'ibatin waman ilayhi likash fi duri actamidu ashkuu ilayka umuuran anta taclamuhaa maa lii calaa xamliha sabrun walaa jaladun waqad madadtu yadii bidulli mubtahilin ilayka yaa khayra man muddat ilayhi yadun falaa tarudannaha yaa rabbi khaa'ibatan fabaxdu juhuudika yurwi kula man yaridu. Kaas ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa oo kale yaa man yaraa maa fi damiiri wayasmacu anta almucaddu likuli ma yutawaqacu yaa man yurajaa lishadaa'idi kuliha يا من إليه المشتكى والمفزع، يا من خزائن قوله، يا من خزائن أمره في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع، ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع، ومن الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع، حاشا لجودك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع، ثم الصلاة على النبي محمد خير الخلائق أجمعين مشفع. Waxaa ka mid ahaa: يا من يرى مد البعوض جناحها في ليلة ظلم البهيم الأهيل، ويرى عروق نياطها في نحرها والمخ في تلك العظام النحل، اغفر لعبد تاب من فرضاته ما كان منه في الزمان الأول. Kaam iyo ducooyin ibtihaalaad oo caynkaasi ah, oo markaas weliba kolku kuwa akhriyayo oo kale jilbuhu u joogsanayey, jilbaha intuu u joogsado, jilbaha u joogsado iyo sidaa labada gacmood u taagi jiray. Oo yani qof hadduu qof la seexdo, inkasta badan dadku badiyaa lama gelayn, laakiin haddana haddayba dhacdo qofka de meeshaa u dhow ee maqlayaa yani wuu argagaxayey, wuu argagaxayey. Ya markaasaas cibaadadkan aad ugu ahaa. Isa wax ka mid ahaa ya hadduu dowlad maba dhex gelaynba, laakiin iyagaa u iman jiray oo kolkolbiga halka buurta oo kale ugu tegi jireen, u tegi jireen. Qofka u sheegana wixii ay tahay iyo maxay hayday uu u sheegi jiray. Khasaa'iskiisa gaarka ah waxaa ka mid ah calanka markii la qaadanayey oo mashhuur ahayd oo la wada ogaa, wuxuu aabba yidhi: isagu dowladnimo ma qaadanayna haa, intaa anu Ingiriisku haddaba inaga kicine dowladnimo aan qaadanayno, aynu weydiisano 200oo culummo ah oo dhallinyar ah oo Masar aan u dirno. Labadaa boqol ee kolkay soo noqdaan ha kala wareegaan dowladda Ingiriiska, maamulka dowladnimada ha kala wareegaan. Hadda taaba ydaan yeelayn, ma kuwan isaga uu tababaray iyo intoon teg isaga nidhahna kuwaynaynu u dhiibnaa, dhaami maayaan gaalka, inay ka darnaadaan mooyaane dhaami maayaan. Wuu isdhowrayaa gaalku tawxiidka mooyaane, dhaami maayaan. Haddii kuwaasi ay madax inoo noqonayaan, ya anigu ka qayb geli maayo. Lixdii ilaa 8 bilood buu xaramka ku maqnaa intii calanka la qaadanayay oo dhan, 8 bilood kala maqnaa. Waxaanu kaga tegey oo kaga baxay, war Ingiriis ay naga tago oo aan kicinno, laakiin intaanu bixin kuwan yaanu inoogu dhiibin, karaanigiisa, badhiwalihiisa, dhiisigiisa, mixiisa yaanu dhiibin. 200 oo maamulka dowladnimada inoo qabta oo nawaaxi kulli walba qabto, asirka la geeyo oo 4-5 sannadood inoo soo tababarta, kuwaasi ha inoo qabtaan. Ma isaga kuwa tababaray baynu u dhiibaynaa? Haa, kuma jirin. Anigu 8 bilood buu xaramka ku maqnay. Waagii dambe kolkuu yimid baa Sheekh Cali bal ka warran baa la yidhi. Way fiican tahay bui, waa khayr buu yidhi. Kol dugaalkii naga tegey, innagu wixii aan isku sheegayno innagu baa wax hagaajisanayne, innagu baa wax toostoosinayne, imika odhan wax kaloo tala kaloo taallaa ma jire. Waanu idin waafaqsanahay, waan ayidsanahay, laakiin waan toostoosinaynaa unoo aan maxay hayday dowlad aan barbaarino. Marka aad buu xaggaana sidaa uga ahaa. Fanni walba aabba u akhriyey. Waxa ugu weynaa had iyo jeer wuxuu aabba xoogga saari jiray alluqa alcarabiya. Wuxuu odhan jiray, waxbuu iga fahmayaa qofku, dhibaatay ku noqonaysaa buu odhan jiray tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga, kutubtii waaweynaa, haddii luqadii carabiga aanu qofku ka bislayn. Marka xoogga wuxuu inta badan saari jiray cilmu naxwa walsarfi walbalaaga. Intaa kolkuu akhriyo iyo fiqiga iyo tafsiirka, kitaabka usuululfiqiga ana Jamculjawaamic waa la ogaa Jigjiga kolkuu bilaabay ee uu bilaabay sheekhii Sheekh, Allahu naxariistee, sheekhii caalimka ahaa, isagoo naftiisu caalim buu ahaa, Sheekh Xasan Yabaree, Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil, Sheekh Xasan Yabaree buu ku caam ahaa, ayaa wuxuu yidhi cimaamadii kitaabkii Jamculjawaamici buu bilaabay. Markaasuu Mashaaq Cali oo kitaabkaa bilaabay baynu cimaamadooda duubnaanayna, cimaamadaha aan laabana buu yidhi, talaamiid baynu nahay buu yidhi imaamka Sheekh Xasan. Sheekhaas caalim buu ahaa, imaam weynu jilla buu, laakiin kitaabka usuulfiqiga ee Jamculjawaamica aad culummada kolkaa ay u jeclaysteen. Marka fanni walba aadna wuxuu caam ku ahaa luqa alcarabiya iyo fiqiga iyo tafsiirka. Xadiidkana inta badan bilaha Ramadaanka ayuu aad u akhrin jiray, aad u akhrin jiray oo uu u akhrin jiray. Subaxii wuxuu bilaabi jiray kolka 8da oo kale ah ayuu soo ama 9kuu soo toosi jiray, waayo habeenkii kolkuu soo jeedo, subaxa kolkuu tukado wuu yar jiibsan jiray. Kolkaa uu jiibsada ilaa 9kuu kici jiray ama ilaa 8 iyo barhka meelaha ayuu kici jiray. Ilaa duhurka wuxuu akhriyayey tasbiix iyo qur'aanka unbuu akhriyi jiray iyo salaadaha duxada oo uu u laazimo. Hadhow kolka dambena qadada dabadeedna waa kaa aan ku sheegayey wardiga, isagu wardigiisu aroortiina wuu wardiga u akhriyayey, galabtiina wuu u akhriyeyey. Casar dabadeedna anigaa ku yidhi cilmi ma haleelaynin, ma haleelin ilaa waxa dheerayd waqtiyadii kutubta uu akhriyayey Ama annagaba noo akhriya ama qolyihii horeba iga akhriyayey au akhrin jiray. Dee wuxuu ahaa nashaadkiisu aroortiina wuu akhrin jiray, galabtiina wuu akhrin jiray, oo ma oqoon cashirkan keliya aabbo ee dersi keli un la akhriyo caadadiisa ma ahayn. Kitaabku akhriyo waa inuu aroortiina akhriyo, casarkiina u akhriyo, aroortiina u akhriyo, casarkiina u akhriyo. Marka waa duruus oo akhriyo iyo cibaada iyo salaad unbay ahayd, shanigiisuba uu ahaa. Haddii dagaaliyo rabshadiyo waxaas ay dhacaan, mar baa waxaa jirta Hargeysa laba qabiil oo waaweyn ay isku dhaceen. Dee uu tegey Hargeysa, wuu tego, labadii qoloba wuu tegey, labadii qoloba way ka aqbaleen, labadii qoloba way ka aqbaleen.